Gudoomiyaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shine ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa gudaha magaalada Boorama ayaa waxa uu dhaliilo kala duwan dusha uga tuuray gudoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Awdal oo maalintii shalay eedeymo kala gedisan u soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Awdal, islamarkaana sheegay in wakhti walba diyaar loo yahay in la sheego meelaha ay ka jiraan daldaloolada komishanka doorashooyinka. Ugu horeyna gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa waxa uu shirkiisan jaraa'id kaga hadlay.
Laakiin guddoomiyahan gobolka jawaabaya runtii wuxuu ekaa qof aan maaragtay caqli badan lahayn. Cay wuu caytamay, issue kamuu hadal, wasiiradii buu caayay, xildhibaanadii buu caayay, anigii buu imaagay. Waxa weeye waa qof aan u qalmin xilka la keenay. Marka horena ku yimid saanu arkaynay Somaliland markaygu ku yimid, nin ma ahayn kusoo baxay, nin la yidhi waxa weye xilligayga lagu keenay waa meesha. Haddana cay buu nagaga jawaabay, ayuu kaga jawaabay. Waxaa anagu caayi mayno komishinka doorashooyinka qaranka, hawshay wadaan waan ku qanacsannahay. Waxyaabaha jiran waxaan u baahnay in la xalilo. Ilaa haddana waan leenahay qaladaadka soo baxa waxaanu mas-uuliyiin u wadanahay in la xalilo, laakiin dad dhaliishan komishinka doorashooyinka qaranka anagu manihin marnaba. Waxaanu dhaliishana waxaa weeye war wixii qalad baa yimid oo meesha saddex goobood yaaleen, hal goob unbaa lagu reeba, labadiina waa laga qaaday. Taa wuxuu dhig wuxuu yidhi waxaa la doonayaa in goobihii la yareeyo, dadkii cidhiir la geliyo. War maaha iskuulkan Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cali Jawhar saddexda sanduuq ooli jireen midka lagaga tegay, haddii fasal mid lagu galay queue-ga, labada fasal ee kalena hala furoonoo labadii kale hala dhigo, dadkii soo lugooyi lahaa noqon lahaa taasaa lugooya, lugooyada hala daayo. Intaan baanu nidhi, intaana qalad maaha, waanu ku celinaynaa.
Ugu dambeyntii gudoomiyuhu isagoo hadalkiisa sii wataa ayaa waxauu fariimo kala duwan u diray guddiga komishanka doorashooyinka heer qaran iyo heer gobol in muddo kooban loo kordhiyo shacbi weynaha ku dhaqan guud ahaanba gobolkani Awdal.
Qofkii soo lugo-ay meesha yimid dee way ku adkaanaysaa. Soo jeedin baanu sameyn, waxaanu yidhi commission laba isku keena, 2 maalmood oo dheeraad noogu dara. Wax caay iyo aflagaada umaan geysan. Iminkana waan ku celinayaayo, hadday toddobada xubnood komishinka doorashooyinka qaran yihiin, wax ceeb anagu ma hayno. Waxa weeye kaadh qaadashada la carqaladayn, intay kugu tegaysa dhibaaba qaado, kaadhka qaado. Waxaynu doonaynaa gobolkan Awdal codadkiis diiwaan geliyay 147,000 inaan hoos uga dhicin. Intaynu doonayno waa intaa wey. Haddii in yar qalad soo baxdo waynu kala hadlaynaa dadkana, waan la hadlaynaa, waan dejinaynaa dadka. Marka lala hadlayo lama shiro, reer Awdal oo dhan lama shiri karayo, medianu kala hadlayna. Reer Awdal isdejiya, annagaa idiin maqan, wasiiradiinii baa idiin dadaalaya, goob walba lugtoodii ku tageen, xildhibaanadiinii baa idiin dadaalaya, goob walba lugtoodii ku tageen, maayirkiini baa idiin dadaalaya, annagaa mas-uuliyiintiina waa idiin dadaalayna. Qaladkii soo baxa annagaa idiin xalinayna, noo daaya hawsha oo annaga na suga, nabadgelyada inaan wada ilaashano.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.